Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa si kulul u cambaareeyay dowladaha Masar iyo Imaaraadka Carabta oo labaduba taageeraya xoogagga ku sugan bariga Liibiya oo uu hogaamiyo Generaalka fallaagada ah ee Khalifa Xaftar. Waxaana arrintani ka dambeysay markii uu madaxweynaha Masar Cabdifataax El Sisi uu isbuucani la kulmay hogaamiyeyaasha qabaa'ilada bariga Liibiya oo ka dalbaday Qaahiro inay soo farageliso dagaalada ka dhex holcaya gudaha dalka Liibiya. Turkiga ayaa gargaar militari ku caawinaysa dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Liibiya, halka Masar iyo Imaaraadka Carabta iyo Ruushka ay taabacsan yihiin maamulka kale oo saldhigoodu yahay bariga Liibiya oo uu horkacayo generaalka fallaagada ah ee Khalifa Xaftar. Tallaabooyinka ay Masar qaadaysa, gaar ahaan inay la safatay dagaal ooge Xaftar, waxay astaan u tahay inay Masar ay ku lug leedahay arrimo bilaa sharci ah, ayuu yiri Erdogan. El Sisi ayaa bishii lasoo dhaafay ku hanjabay inay suurtagal tahay in ciidamada Masar ay gudaha u galaan Liibiya haddii dowladda Tripoli ee taageerada ka helaysa Turkiya ay mar kale weerar kusoo qaadaan jiidda dagaalka ee dhinaca Sirta Jufra, oo la arkay inay tahay marinka goobaha laga soo saaro saliidda oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada taabacsan Xaftar. Liibiya waxaa halakeeyay colaad daba dheeraatay tan iyo sanadkii 2011-kii, markaasi uu hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ka talinayay dalkaasi Mr Mucamar al Khadaafi xukunka looga tuuray howlgal ay ku lug lahayd gaashaanbuurta NATO. Maleeshiyaadka Jenaraal Xaftar ayaa isku dayay inay la wareegaan gacan ku-haynta caasimadda Tripoli. Dhanka kale, madaxweyne Erdogan waxa uu kaloo sheegay in ujeedada Turkiga aysan ahayn dagaal, balse ay tahay inuu taageero u muujiyo dowladda sharciga ku dhisan iyo sidii looga hortagi lahaa musiibo bini'aadanimo oo ka dhalata dagaalada dalkaasi halakeeyey. Wuxuu Erdogan sheegay in Turkiga iyo Liibiya ay dib u bilaabayaan sahminta iyo soo saaridda saliidda ee bariga badweynta Mediterranean-ka. Taariikhda ayaa sheegi doonta cid kasta oo gacan ka geysata in dalka Liibiya uu ku daato dhiig iyo ciddii caawisa dowladda sharciga ah ee uu aqoonsan tahay Qaramada Midoobay, ayuu yiri Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay joojiyaan saliidda ay sida sharci darrada ah ugu iibsanayaan generaalka fallaagada ah ee Khalifa Xaftar. Marnaba shacabka Liibiya ee aan walaalaha nahay kuma fiirsanayno kooxaha fallaagada ah iyo calooshood u shaqaystayaasha, ayuu yiri madaxweyne Erdogan. Waxaana Turkiga ugu mahadcelinayaa sida geesinimada leh ugu garab istaageen Liibiya, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Liibiya Fayez al Sarraj. Turkiga iyo dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Liibiya waxay bishii Nofembar ee sanadkii hore saxiixdeen iskaashi heshiis oo ku saabsan dhinaca badda, heshiiskaasi oo Turkiga awood u siinaya inay badda Mediterranean-ka ay ka sahmiso ayna ka soo saarto saliidda. Hase ahaatee, waxaa heshiiskaasi diidan dalka Giriiga iyo wadamo kale oo dhowr ah. Wixii heshiiskaasi ka dambeeyey, dowladda Turkiga ayaa wuxuu ciidamo iyo saanado militari u diray Tripoli si ay dowladda Liibiya uga caawiyaan in xoogaga Xaftar ay ka saaraan qaybihii ay ka joogeen magaalada Tripoli. Tan iyo 2015-kii, dowladda dalka Liibiya ayaa u kala qaybsanaa laba dowladood oo ka kala taliya bariga dalkaasi iyo galbeedka dalkaasi. Jenaraal Xaftar ayaa fadhiisimo ka dhigtay bariga dalka Liibiya, halka dowladda Liibiya ee ka arrimisana ay gacanta ku haysay galbeedka dalkaasi. Cabdiraxmaan Atore, 5 TV, Nairobi.